الرحيم. اللهم صل على محمد وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta shirkan jaraa'idan halkan ku hayno waxaan u qabanaynaa waxa weeye waa laxajeclo, waa beerta Camuud ku taalle Ilma Shide ee uu Brofeser Saleebaan uu boobka ku sameeyey ee uu ka qaadanaya weji. Waxaan la hadlaynaa dowladda, waxaan la hadlaynaa dadka islaamkaa, waxaan la hadlaynaa dadka waxgaradkaa. Waxa weeye dadku qofka bini'aadmigii kolkuu ficil samaynayo waxaa ka dambeeyana inuu ku xisaabtamaa fiican. Maalmahan waxaanu Boorama ka maqlaynay qolo way maxaan ku leeyahay waa reer Nuur Bari mucaaridan ka dhignay bay ku tashanayaan, laakiin halka laga bilaabayaan garan lahayn ilaan waa beertii Ilma Shide. Annagu mucaarid mayhi, xukuumadda isma haysanno, isna qabsan mayno, booliisku waa kaayagii, annagaa jecel, annagaan in la dagaalamaynin. Beertaana Samaroon naguma haysto, maxaa uga Isaaq naguma haysto, Ciise naguma haysto, Makaahil naguma haysto, Makadoorka kale naguma haysto, Habar Carfaan naguma haysto. Waa shakhsiga Saleebaan laydhaa weeyaan. Dadkeennana waxaa caado malaha u noqotay kolkay nimco soo wadaan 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 inay meel soo gaarsiiya inay dumiyaan. Camuud annagaa jeclayn, cidina nagama jecla. Inay wax noqotana annagaa doonaynay. Waxaan doonaynaa walaalahayow, hawshaas waxaanu rabnaa annagu dowladda in mucaaradan dhiga lana doonaya. War haddaanu mucaaridnimadii diidnay, Brofeseer Saleebaan haddaanu mucaaridnimadii ku diidnay, dee ma beeraha iyagaa loo qaadanaya? Taa aqbali mayno, taasi tuaan yeelayna maaha. Ta kale labaad waxaa weeji inuu ku xisaabtamaa fiican, bal fooqyadan au hoos joogo siday ku dhisnaanayaan uu isna jaamacaddani ku sii soconayso. Kolkuu dulmigan au ku kacay uu inamadan au beertoodii qaatay ee uu maxaanku dhahday jidkii Baki uga soo tallaabuu digaaggii maanta xidhan yahay, muna xisaabtamin qofku balaayada uu dalgayaa halkay gaadhaysa muna garanay. Waanagu dowladda isma haysano, cid kalena isma haysano, waa Saleebaan. Inamada Ilmashadana maanta haddii masqaliido annagu Saleebaan baan ku leenahay. Godobtaana ama isaga u dhiman ama carruurtiisa u dhiman, waxaan yeelayna maa. Beertaasina inuu sidaa ku haystaa waa ka xaaraan. Meeshaa balaayu ka asoosiyey. Nabad baanu doonaynay, cadaalad baanu doonaynay, waanu laanahay. Xukuumaddana waxaan leenahay waana soo farageliyo oo haddaanu qaldannahay inana qabta madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. War haddii lanaga qaldan yahayna balaayaana heshae, balaayaana heshay lanaga soo gaadho. Tolkayna waxaan leeyahay war dowlad isma haysano, waan ognahay, mucaaridna mayno, noqonna mayno. Waxaad yeelaysaan walaalahayow, haddaynu habeenka maxaan ula dharaarkaa barraada sabtiyaad haddaynu hello cadaaladna oo waxaa laynaga dulqaadana waa fiima axsan. Waar haddii kale waxaan is haysanaa waa Saleebaanu, ama hantidiisa ha noqoto amba ha noqoto maxaanku idhahdaa shakhsiyaantiisa ha noqotee. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xukuumaddu inay noo soo gurmato. Halkaa waxaa ka taagan cadaalad baan ka rabnaa. Beertaa kolka la qorsheeyo maxaan ku leeyahay dantii guud baa lanagu leeyahay. Jidka Bakina marti u noqon maayo jaamacadda Camuudeed. Walaalaha iyo Ilmo Barkhad haddii ay bixiyeen beertoodii, jidkii Baki may bixinin. Jidka Bakina bartiisaa waa in laga saaraa. Reer Bakina waxaan leenahay war jidkii maanta inoogu dhow yahay inaan magan ka dhigno jaamacadda magan inuu jidkeennii uu ka wada horreeyay jaamacadda aan la baxno soo kala.
Intaa ka bacdi waxaan leeyahay arrinka yaalla Camuud ee uu ku amarku taaglaynayo ninka la yidhaha Saleebaan ee jaamacadda haysta ee cunaqabataynta ku sameeyey alaab wixii oo dhan, beertii oo dhan cunaqabataynta ku sameeyey, digaaggii xidhay ee waddadii gooyee xidhay. Waxaan leenahay haddii uu taa dib uga laaban waayo waa inaan sharci wax alla waxaanu dib uga dhiganaynaa ma jirto, tiisaanu ugu jawaabaynaa. Yaa haddii uu sidaa dib uga laaban waayo, haddii lanaga qaban waayo, dowladdu naga qaban weydo ninkaa oo sidaasi lanooga qaban waayo, waxaan samaynaynaa inaannu annaguna tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonno. Waana ka baxay.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa ali sayidina wasalim. Waxaan ka hadlayaa walaalkay Saleebaan, agoonta ilma Shide oo uu dhiibtay furaha uu.
Maskax iyo maalba ka gumaysto. Waan qaadan kari mayno walaalo, waxa aad ku kacday qaadan kari mayno, waa naga xaaraan oo qaadan kari mayno. Annagu dawlad uma jeedno, tol kalena uma jeedno, degmo uma jeedno, dal kale uma jeedno. Beertaa Saleebaanow ku cuntami mayso. Islaantii jabtay waan kuu dayneed dhiiggayga qabto, gurigii waad qaadato waan kuu daynay walaalo. Haddaad Ilaahay taqaan, hantidii waan kuu dayn. Waar ina kala badbaadi Saleebaanow. Waxa weeye anigu nafta meel baan dhigay, waa iga ballan. Waxa weeye ina kala badbaadi Saleebaanow. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, waar cadaaladda ha la eego, meesha ha la soo farageliyo, ha la soo farageliyo, ha la eego.
Nuxurka ajadhaha aan ka hadlayno ee halkan aan uga soconno waxa weeyi beerta Ilmashide ee uu ku amarku taaglaynayo Saleebaan Cawar, au ku amarku taaglaynayo. Arrintaasi aad bay u soo noqnoqotay, aad bay u soo noqnoqotay. Maantana weli ka hadda xoog baa lagu haystaa. Iskuma haysanna annagu dowladda, annagu macaarid mayhin, nabad baan rabnaa, waxa weeye mustaqbal baan rabnaa. Waxa weeye Saleebaan sidii inamadaasi au u gumaystay, uu uga qaatay dhulkoogii intii hore, intii dambena inuu ka qaato ayuu ugu talagalay. Qaadan mayna taa. Arrintaasi mid aan qaadanayno maaha, mid aan macaarid ku noqonaynana maaha, mid meel kale aanu ku maraynana maaha. Waa mid aanu iskaga celinayno Saleebaan iyo intuu dhalay. Dee u daba joogsan mayno, baryina mayno intaanu hore u barinay. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaasi si deg deg ah ha u farageliso halkaa. Arrintaasina berri Sabtida haddii si deg dega ay wax uga soo bixi waayaan, Saleebaan iyo intuu dhalay iyo annagu waanu ku kala hadhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.